Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay marka hore bashbash iyo barwaaqo iyo kheyr aan idiin rajeynaa. Waxa waaye Ilaahay dembigeena hore iyo dembigeena dambaba Ilaaha dhaafo. Haddaan isku duceynina waan Ilaahay soo xasuusanina mar kastaba, waxa waaye muxuu ahaa, wax fiican ma aha. Beritana waxay ku beegan tahay 12-ka bisha hijriyada. Waxa waaye maalintii uu dhashay suubanaheennii khayru khalqillaahi nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa waaye mawliidka waaye, waxa waaye maalintii uu dhashay waaye, maalin maalmaha ka mid ah maalmihii ugu weynaa waa dunida muslimiinta o dhanna. Waxa waaye waa la weyneynayaa, annagana waxa waaye inaan weyneyno waaye. Marka horta aan ku sallino, qof walbaba oo muuqaalkaa daawanayo 10 mar iyo ka badan aan ku sallino suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam, nabiyina Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimudalib aan ku sallino. Allahuma salli ala Maxamed wala ala Maxamed kama sallayta ala Ibrahim wala ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahuma salli ala Maxamed wala ala Maxamed kama sallayta ala Ibrahim wala ala Ibrahim Majid. Sal Allahu calayhi wasalam. Waxa waaye marka aan ku salino suubanaheena mar kale. Intaas aan ugu taga. Marka annaga dardaaran, ani odaya ahay, da ahaan waa idinka weynahay, inaan dardaaranno oo maalmaha isxasuusino waajib waaye. Naftaan waxa waaye meel noola soo jiro ma ogin. Muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay wax kale ma aha, waatii uu suuqi kala iibsiga uu soo dhammaaday. Waxaan ka hadlaynaa kooxaha waaweyn, kooxaha waaweyn ciyaartooda ee soo qaateen, positionada iska dhiseen ma ahaayeen, yaa ciyaartooy qaldan soo qaatay, yaa positiono weli ay ka dhiman yihiin. Top club ayaan fiiri doonaa, kooxaha ugu waaweyn ayaan fiiri doonaa maanta. Marka waxaan ka bilaabaynaa horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Berito hadduu Alle idmo Spain, berito hadduu maalinta kusii xigtaana horyaalada Talyaaniga ayaan sidaa u socon doonaa. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo suuqa kala iibsiga. Waxaa lagu bixiyey saddex dhibic iyo xoogaa bilyan oo lacagta yuroga ah, waa 4 bilyan oo Maraykanka camal waaye. Waxaan ka qiimeynaynaa marka koox walbaan fiiri doonaa ciyaartooyda ay soo qaateen, ciyaartooyda ka tagtay, positionada ay iska dhiseen. Arsenal oo ku bilaabo hadda, iyada ugu horeysa. Arsenal waxay keensadeen goolhaye Kepa Arrizabalaga oo 5 milyan ay Chelsea kaga soo qaateen. Ma u baahnaayeen? Ha, goolhaye David Raya la tartamo oo mararka qaarkood hadduu dhaawacmo, haddii uu xumaado, bedel u noqdo way rabaan. Martin Zubimendi Real Madrid waxay ka soo qaateen Real Sociedad 51 milyan. Waxaa laga yaabaa inaad si kale ii aragto. Zubimendi iyo Thomas Partey yaa fiican? Shaqadii oo Thomas Partey qaban jiray Zubimendi ma qaban karaa? Zubimendi ciyaartooy fiican waaye, Spanish waaye, ma tayo xuma, laakiin waxaa ka tayo fiicnaa Thomas Partey. Thomas Partey wuu dagaalami jiray, kulamada waaweyn wuu dhalin jiray. Inkastoo Zubimendi ay weli kulamo u dhiman yihiin oonan iskambarin, haddana tayo ahaan iyo position ahaan, position kala rabo in la dheelsiiyo, waxaa ku fiicnaa Thomas Partey. Laakiin Zubimendi macalinka positionka uu u adeegsado xoogaa inay yara qaldanta ayaa mudda. Fikirkaasna dad badan oo falanqeeyaana way la qabaan, sida Martin Cowen iyo Ian Wright, oo leeyihiin Zubimendi hore usoo bixi xoogaa. Christian Norgaard Brentford 15 milyan ka soo qaateen, kabtankoodii Danishka ahaa. Waxaa moodaa weli dhaawac uu ku maqan yahay, Premier League muusan dhelin, laakiin iska back up waay, ciyaartooyda qadka dhexe ayuu back up u yahay. Ciyaartooy kale ay soo qaateen waa Noni Madueke oo Chelsea 52 milyan oo pound ay uga soo qaateen. Garab way u baahnaayeen, ninkan labada garab wuu ciyaari karaa, mararka qaarkoodna qad dhexe waa loo adeegsan karaa, laakiin positionkiisa labada garab waaye. Martinelli iyo Bukayo Saka ciyaartooy back up u ah in la helo qasab waaye. Christian Mosquera waxaan dhihi karaaba mid ka mid ah xatooyada koox ay samayso ee ugu fiicnaa waaye. Ninkan 80 milyan u qalmaa Mosquera. Maalintii koowaad aan arkay bilaabashadiisii Premier League, kulamadii saaxiibtinimo aan arkay, ilaa ay Valencia waa daawanayay. Ninkan physical wuu xoogan yahay, maskixiyan aqligiisa wuu toosan yahay, kubaddana aragti ayuu leeyahay. Kulankii Liverpool soo daawo, isagoo Gabriel la ciyaarayay ayaa haddana moodaa ciyaartoy aan ku cusbaan Premier League. Marka ninka Mosquera aniga dadka aan wato ku jiraa. Victor Gyökeres 63.5 milyan ayuu ku yimid. Victor Gyökeres weli uu ku cusub yahay Premier League, laba gool Leeds iska dhaliyey. Manchester iyo Liverpool weli wax fiican ma samaynin, laakiin still waqti uu haystaa, weli wuu isbari karaa taageerayaasha. Marka waxaa aaminsanahay ninkan rajo badan aan ka leeyahay, physical wuu xoogan yahay. Marka aan sugno, time aan siino, laguma degdegi karo. Eberechi Eze Crystal Palace ay kaga soo qaateen 67.5 milyan, waa ninkii ugu qaalisanaa. Waxaa moodaa ninkan waxaa dili doona Mikel Arteta haddii uu ka dhaafin bedelkan iyo garbaha uu adeegsanayo. Ninkan sidiisaba lambar 10 waa diyasho waa Crystal Palace ugu ciyaaraya. Marka waxaa moodaa positionka haddii uu si fiican u adeegsada ninkan, Martin Odegaard booskiisa waay ayaa loo keenay, laakiin garab ayuu dheelsiinaa macalinka.
Habeenkii ugu dambeeyey waxay soo qaateen Piero Hincapie, Bayer Leverkusen, qaab amaha oo ay adhow gadan karaan. Daafacan wuu fiican yahay, afarta dambe dhan uu dheeli karaa, Doué iyo Tare iyo center back wuu dheeli karaa. Marka waxa waaye Ecuador ayuu u dhashay ninkan, ciyaartoy aad u fiican waa. Marka Arsenal intaasay keeneen, way u wada baahnaayeen dhammaan, hal nin aan loo baahnayn Arsenal ma jiro. Arsenal waxaa ka wada dhaqaaqay Reiss Nelson oo aaday Brentford, Zinchenko oo Nottingham Forest aaday, Kiwior oo FC Porto aaday, Fabio Vieira, Lokonga, Thomas Partey, Tomiyasu, Marquinhos, Nuno Tavares, Kieran Tierney, Jorginho. Arsenal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15 ciyaartoy ayay dareen, hal ciyaaryahan bisa laga gatay. Waa kooxda lacagta ugu badan suuqa kala iibsiga ku bixisay Ingiriisa. Lacagta soo gashay dhanna waa 7.5 milyan waay ay wax ku iibiyeen. Marka dhanka iibinta Arsenal ay ciyaartoy iska iibiyaan aad ay daciif ugu tahay. Aston Villa waa ka gudbaa. Kooxaha waaweyn aniga aan rabaa inaan jafo waxa waaye Brighton iyo ka gudub. Ayagana liis dheera meeshan igu qoran oo aad moodo kooxahaba 30 ilaa 60 ciyaartoy ka badan u diiwaan gashan. Chelsea ama umaado. Chelsea waxay soo qaateen Jamie Gittens oo Borussia kaga soo qaateen 51.5 milyan. Ciyaaryahankaas dribbling marka la way u fadhisaa, laakiin la qabsiga Premier League ayaad moodaa inay ku adkaan doonto. Kulanka West Ham oo kale waa la keenay, waa la bedelay kulankii hore ka horreeyay Crystal Palace, laakiin still waqti u baahan yahay. Joao Pedro iska dhaaf, one of the best signing waay, mid ka mid ah saxiixyada ugu fiicnaa ee Premier League ay sameeyeen ama qaaradda Yurub ay sameeyeen waaba. 60 milyan ayuu Brighton ugu fadhiyaa. All kulamadii uu dheelay ama uu dhaliya ama uu caawiya. Liam Delap dhaawac oo galay, 30 milyan ayuu Ipswich Town ugu soo biiray, way u baahnaayeen. Jorrel Hato way u baahnaayeen, lambar tare way u baahnaayeen, waayo ninkan Cucurella bedeli karaa, daafac dhexna waa loo adeegsan karaa. Estevao Willian Palmeiras 29 milyan 2024 29 ayuu u gadnaa. Marka ciyaartoygaas ilaa hadda u fadhisaa. Dario Essugo Sporting, aniga wili maana arag ninkan, 18.5 milyan kulana lagu soo bilaabay. Mamadou Sarr Strasbourg ayuu 12 milyan kaga soo qaateen. Kenny Perez Independent. Alejandro Garnacho 40 milyan, waa kaasaa ninka aan raba asaga waa Garnacho. Chelsea waxay rabaan garabka inay ciyaarsiiyaan. Madueke baxay, waxaa baxay Sancho baxay, marka garab badan ayaa kaga banaan Chelsea. Marka waxay rabaan inay booskaas ku buuxiyaan. Mala qabsan doonaa? Aan aragno, kama hordhici doono, ilmo qayb waaye. Marka aan fiirino, waxaa baxay oo kale Kepa Arrizabalaga baxay, Madueke baxay. Chelsea 400 milyan ayay sidoo kale iibsiga ay ka sameeyeen inta ay direen nin amaah bis, Jackson oo kale 85 milyan qasab ah. Marka waxaa moodaa lacagaha ay ka sameeyeen suuqa kala iibsiga ayaaba zaa'ida, kooxda ugu badan waaye ee taariikhda kubadda cagta lacag ka samaysay iibka ciyaartoyda. Liverpool aa u imaada waaweynka hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa imaaday oo ay soo qaateen Milos Kerkez oo Bournemouth 40 milyan. Waxaa sii duqoobayay ciyaaryahankii lagu magacaabo Robertson. Robertson booskiisa ma buuxin karaa? Ma buuxin karo Robertson booskiisa. Ninkan waxa waaye macalinka falsafadiisa celinooya. Ninkan aad u fiican yahay Milos Kerkez, wadanka Hungary, Bournemouth ciyaartoy dhifta waaye, 38 kulan oo consecutive dheelo waaye. Marka physical caafimaad ahaan aad u fiican yahay, laakiin positionka macalinka in uu dhahniyo fasaxa tahay waxa macalinka mararka qaarkood qaab difaacyada dheela. Florian Wirtz saddex kulan ilaa hadda dheelay Bournemouth ilaa iyo Arsenal iyo sidoo kale kulankii muxuu ahaa Bournemouth ay la dheeleen, waxay la dheeleen haddana muxuu ahaa Newcastle iyo kulankii Arsenal. Intaasba shuruudkiisa way yaraayeen. Marka waxaa leeyahay 116 milyan oo ku fadhiyahay balilow ninkan chance taageerayaasha Liverpool Maashirif Jilci rag badan ay ugu dhigan, waxay leeyihiin ninkan chance noo sii, hal kulan laba kulan ku qiimeyn, lacagta laga soo bixiyey qaali waay. Waayo waa idinku qaatay ilaa ay waxaan siiyey half seasonkaa siiyey. Jeremy Frimpong waxa waaye duu fiican waay ninkan, sanadkii hore 14 gool intaasoo caawinuu sameeyey, kama haysto. Giorgi Mamardashvili, golayahan Georgianka ah, Valencia ninkii u jooga waaye, wuu fiican yahay. Hugo Ekitike kama hadlaayo, Hugo Ekitike kama hadlaayo. Haddaan ka hadlo isagaa iskee baraayo berito. Waxa waaye siix kamid a siixida ugu fiicnaa waaye, luga dheere ninkan 79 milyan ku fadhiya. Armando Agas ilmo yar yar waaye. Alexander Isak waxa waaye 125 milyan, ciyaartoyga ugu qaalisanaa Premier League, ciyaartoy fiican waaye ninkan Isak. Weliba ninka gool dhalinta Maxamed Salah ka xayuubsan doona waaye. Isak bisha December oo bixi doonaa, koobka qaramada qaaradda Afrika oo aadi doonaa. Marka ninkan lacagaha sababtay u quureen taa ayaa kalif ahayd. Liverpool dhayarsan sida Chelsea camal waaye, hal ciyaaryahan dheel kaga bixi maayo. Darwin Núñez 56 milyan iibsadeen, Arnold 10 milyan laga cunay, Gallagher 18 milyan, Quansah 35 milyan, Diaz 65 milyan, ciyaaryahan yaroo Martin yirahdo 15 milyan loo liisiiyey Olympique Lyon, Ben Doak 25 milyan. Fiiri waxaa lacaga lagu cunay, fiiri Harvey Elliott 35 milyan adhow laga qabsan doono Aston Villa, Tsimikas amaah oo 15 milyan Roma waajib ay ku tahay. Marka Liverpoolna One of the best signing ayay sameeyeen xilli ciyaareedkan. Man City u maano, waxay keensadeen Tijjani Reijnders 46.3 milyan. Tayadiisa ma haysto xidigaygii hore ee Milan. Waxa waaye ninkan Rodri iyo boosaska dhanba asaa dabooli karaba iyo Kevin De Bruyne, inkastoo laba kulan kooxdiisa laga badiyey. Rayan Ait-Nouri oo lambarkan ay kuwadsadeen duwaha 36 milyan. Bettinelli goolhaye waaye. Rayan Cherki wuu dhaawacmay, 2 bilo maqnaan doona, 34 milyan, nasiib xumo. James Trafford 31 milyan iyo Donnarumma 26 milyan. Laba gool haye ayay ku dhawaad 56 milyan ay kusoo qaateen. Kevin De Bruyne baxay oo maskaxdii kooxda ah. Waxaa baxay Ederson, Fenerbahce aaday. Manuel Akanji Bismarck wuu baxay. Jacob ilmo yaryara u badanba, Kyle Walker oo baxay. Marka Man City ciyaartoy fara badan ayaa ka baxday xilli ciyaareedkan. Waxaa moodaa marka positionada inay daboolaan ayaa loo baahan yahay. Kooxdan hadda fasaxii waxaa la aaday iyadoo laba gool darar oo consecutive ah kooxdan ay qabtaba. Man United waxaa imaadeen Bryan Mbeumo oo 71 milyan ay kasoo bixiyeen, Brentford ay kasoo qaateen. Ninkaan ma u baahnaayeen? Ilaa hadda wuu fiican yahay. Kulankii ugu horreeyay Premier League gool dhaliyey, Carling Cup kamiya gool dhaliyey. Matheus Cunha wuu dhaawacmay, ilaa hadda wax qabad fiican kama hayno, laakiin kulankii Arsenal oo iska bara ninkan. Diego Leon ciyaartoy yar waaye. Benjamin Sesko ilaa hadda macalinka Janis Sila yahaba. Senne Lammens golayaha Royal Antwerp 18.2 milyan. War Manchester hadda waxay u baahan tahay yaa badbaadin karaa. Marka dhammaan ciyaartooyda ay soo qaateen dhiigjoojina una qoraan. Garnacho Chelsea uu ka dhaqaaqay, Eriksen waa la kansalay kansalaaskiisii, John Evans, Lindelof Aston Villa aaday, Marcus Rashford Barcelona amaah lagu siiyey. Ciyaartooyda kale waxaa ka mid ah Højlund oo Napoli la siiyey, Anthony Ribatis 21 milyan lagu gaday, Sancho Aston Villa aaday. Dhammaan waxaa moodaa marka Manchester shantii mashiixa dhan waa iska dareenba. Hadda waxa waaye ilmo yar yara hadda u joogo. Kooxda kubadda cagta Newcastle big waaweynka kamid tahay. Elanga soo qaateen Nottingham Forest 55 milyan, Ramsdale Southampton ama Malik Tau Milan ay ka soo qaateen daafaca Jarmalka 34 milyan, Jacob Ramsey Aston Villa ay ka soo qaateen 43 milyan, Nick Woltemade 69 milyan iyo Yoane Wissa oo 55 milyan ah. Marka iyagana Isak iyo Max Targett iyo ciyaartoy fara badan ayaa ka dhaqaaqda. Marka kooxaha dhexe aaday isku hubayeen. Tottenham Hotspur aan imaano. Tottenham waxa ay keensadeen Jimmy Donso oo Lens 20 milyan, Luka Lukovic oo kooxda Hujbag oo Croatia ka dhisan, Mathys Tel oo Bayern Munich 30 milyan ay kasoo qaateen, Kata Tai oo koox kasoo indho yar waa ninkan Japanese waaye, Maxamuud Gudus oo 55 milyan, mid ka mid ah saxiixda ugu fiicnaa waaye, Jay Bolina Bayern Munich, Xavi Simons RB Leipzig iyo Randal Kolo Muani. Thomas Frank macallimiinta aan aaminsan uu ka mid yahay kooxda, waxa waaye aad ay u fiican yihiin. Homonsino kale wuu ka tagay, Hushbag wuu ka tagay, sidoo kale waxaa ka dhaqaaqay ilmo yaryara u badanba ciyaartoydan. Marka waxaa moodaa kooxaha sida ay isku hubeeyeen ilaa ciyaareedka. Marka wax badan ayaa laga filan karaa, wax badan ayaa laga filan karaa horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Saddex dhibic iyo intaasoo bilyan ayay bixiyeen. Si guud markaa u qiimeyna kooxaha, waxaa moodaa lacagaha ay bixiyeen ee suuqa kala iibsiga ay geliyeen iyo sida maalgelinta lagu sameeyey way kala duwan tahay. Tusaale ahaan hadda fiiri kooxdan kubadda cagta ee Sunderland oo kale, ciyaartooyda ay soo qaateen iyo sixida ay sameeyeen ayaaba waali ah. Sixida ay sameeyeen iyo sida loogu sameeyey maalgelinta iyo inta ugu badanba ciyaartooyda ay soo qaateen tayadooda ayaa aad u fiican. Sunderland, Granit Xhaka oo kale 17 milyan ay kusoo qaateen, Simon Adingra ciyaaryahanka ma ku aragteen koobka qaramada qaaradda Afrika ee Ivory Coast, Brighton u ciyaaray, Habib Diarra, Enzo Le Fée, Cumar Aldate, Nordi Mukiele, Brian Brobbey, Bertrand Traore, ciyaartoy badan way ka tageen, ilaa iyo 20 ciyaartoy ayaa ka tageen, koox cusub ay abuureenba. Marka saxiixda ugu fiican yaa waa? Marka aniga saddex qaanadaa kala gelinaa. Kuwana chance ay weli u baahan yihiin in la siiyo, kuwana haddaaba ani tilmaamaama. Saddexda saxiix ee ugu fiican Premier League kooxaha ay sameeyeen, kow waxaa gelinaa Hugo Ekitike, haddaan qaldanayn adinkana commentiga kusoo qora, Maxamed Gudus oo Tottenham ay ka soo qaateen West Ham iyo Joao Pedro. Saddexda saxiix waa saddexdii saxiix ee ugu fiicnaa ee kooxaha dalka Ingiriiska ay sameeyeen aniga ahaan. Marka muuqaalkeena intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo. Ha hilmaamin, berito waa dhalashadii suubanaheena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalka hortiisana waa daawateen. Haddana waxa waaye haddaa muuqaalka hadda la soo qabsatay, waxa waye nabigeena aan ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wala ala Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Marka muuqaalkeena intaas rabaa inaan kusoo gabiyo. Haddaad ku cusub tahay, taageer saaxiibo. Waxa waaye waxaa ka dhagla isii, waxa waaye saaxiibadana u sheeg, waxa waaye ninka odagaa meesha ha loo kala kiciyo. Hadda 40 iyo xoogaa waan gaarnay, waa idinkaga mahad celinaya. Marka waana mahadsantihiin saaxiibayaal, nabadgelyo.